Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba waad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo barnaamij kaloo cusub. Waxaan rajaynayaa anigoo gabadha aan raba inaan ka hadlo ku xadgudbin inaan hal iyo laba ka iraahdo arinteeda social mediaha, khaasatan TikToka aada u haysato. Waxaa in badan iga soo horbaxday iguna qasabtay in gabadhan aan ka hadlo, anigoo rabo wixii aragtidayda ah in aan u soo jeediyo, anigoo rabo gabdho badan oo lamid ah in ay kuwaana qaataan kuna tusaale qaataan maantaadan la taagan yahay ama xilligan la taagan yahay waxa gabadhan ay ka cabaadayso ee dadku ugu dhagan yihiin in ay bal ka feejignaadaan. Gabadhan qof walba dabcan waa garanayaa, waa gabar social mediaha dhinac uga jirto. Hadda TikTok way dabcan ku jirtaa, YouTube inay iska daysaa rajeynaa. Waxaa lagu magacaabaa Farxiya Haf Turki. Haddii uu muuqaalkayga kusoo gaaro walaashay oo aad u aragtid in aan kugu xadgudbay, waa aan kaa raaligelinayaa, waayo waxa aan isdhihi karo ama qalbiyan aan dee falcelinta aan kaa bixin lahaa xataa anoo camera ay rakibnayn ayaan halkan rabaa inaan kaaga bixiyo. Bini aadanku hadduusan afka kaa xaman xataa guduhu kaa xantaa. Runta markii la isku sheego, waxyaabo waxaa jiro xilligaas aadan ka hadlin, laakiin gudahaagama aragte aad ka xamatid qofka, ama aad la yaabtid, ama aad ammaantid, ama aad yani gudaha ka dhibsatid. Waxyaabo badanaa dhacaayo. Waxaan u kala bixi doonaa ama u kala qaadi doonaa arinteeda bulshadu qaabka ay gabadhan u aragto iyo qaabka aniga ka ayaan ahaan aan rabo in aan uga hadlo. Dabcan in badan waxay ka cabataa oo in badan aan arkay social mediaha, khaasatan TikTok aan ku arkay ayadoo ka cabanaysa Farxiyo in bulshadu ay ku caayaan in gabadhan mar walbo ay baahan tahay, in gabadhan mar walbo duruuf ay haysato, in ay ku aflagaadeeyaan oo ay ku caayaan waayo aada la tuugsataa. Weligay for my life, Ilaaha imaqlaaye, ma aysan dhicin live aniga in aan daawado. Shalay livekeeda in yar ayaan ka daawaday. Ma jecli aniga TikTok live, mana galo, weligeyna ma galin, mana daawado, waayo waqti lumis aanba aniga ka ayaan ahaan u arkaa. So marka waxaan arkayay ayada iyo Faadum Buraanbur oo isla saaran livekaas iyo gabdho kale. Wixii aragtidayda ah xor baan u ahay anigu. Social media ama public-ga qofku markuu ka hadlo ama qadiyadiisa la keenana, dadka intiisa kale waa ay ka hadlayaan, waayo qofku gurigaaga inta kuugu yimid gurigaaga wax kuugu qarsoon ma uusa faragashan, laakiin social media wax yaalo ayuu faragashte, waana waxaad adigu raali ka noqote. Midda koowaad ee ah, Farxiyo waay ay dadku mar walba ugu caayaan naa maxaad la tuugsanee? Taasaan rabaa inaan marka hore korta ka jawaabo. Bini aadanka ama Soomaalideena mar hore ayay maahmaaheen, waxay dhaheen bugto badan iyo baahi badan waa la isku nacaa. Shalay intii muuqaalkii ugu dambeeyey ee YouTube-kayga aan soo geliyey, qisadii noo soo gabagabaysmaysay daawatay, waxaan si sarbeeba idiin dhahay, anigoo raba inaan dib uga fakaro in aan mawduucan inaan ka hadlo inay habboonta inaysan ka hadlin, haddana ay ii soo baxda inaan ka hadlo, dumar isla nahay, hooyo isla nahay, wax badan isla dareemayno, ayaan go'aansada inaan ka hadlo. Soo marka waxaan idin dhahay, waxaad u dhibtootay oo silac u martay, dhaqaalo aad silac u martay iyo dhaqaalo si sahla kugu soo galay ama dadu ay kugu tabaruceen ama ay ku siiyeen, tee kula dhadhan macaan? Waan arkay kommentiyadiina kulligiin waxaa soo dhahdeen waxaa ila fiican waxaan u silcay. Farxiyaan rabaa marka inaan hal iyo labo wixii aragtidayda dhaho, Faadimo Buraanburna inaan ayadana dhaho wixii uga aadan, maadaama ay Farxiyo u dhowdahay boos.
La rabay inay buuxido aan u arkaa inuu bannaan yahay. Farxiyo sanadku markuu ahaa 2020-ka waa markii ay dhehaysa YouTube hala ii kala kiciyo. One day waxaa lagu gaarsiiyey 60,000 oo subscribe. Xilligaas waxay lahayd social mediaha ilmahayga ayaan ku korsanaa. Wixii ka dambeeyeyna social mediaheeda waa wada ogtihiin wuxuu isku bedelay iyo qaabkuu isku bedelay. Caawimaad ayay dalbanaysay, ilaa qof yacni caawimaad muuqdo oo la dhihi karo waa la caawiyey waxaa loo qabtay ma aynan arag, laakiin waa la caawiyey, waa loo kacay. Waayo afkan weyn ee Ilaahay uu abuuray asaga unbaa buuxi karo, qof bini aadanahoo buuxi karto ma lahan. Adoo maanta $50 kusoo gelaysa, $100 hadday kusoo gasho, afkan waa ku jin. Taa waxaan marka uga gon leeyahay ibni aadan inuusan baahidaada marnaba ha qabtiri karin. Kadib Farxiyo waxay sheegtay xaalad amni darro. Anigu reer Muqdishaan ahay, waan ogahay in amni darro Muqdisho ay ka dhici karto kana dhacdo, laakiin naf walbo maalinkii Ilaahay ugu talagalay ayay dhimanaysaa. Qofku markuu baahan yahay oo baahi uu qabana, xaqiiqo waxaa ah si kastoo loo yiraahdo meeshaas ama waa laisku dilaa ama shaqadaas ma geli kartid, hadday ilma ka caana la-yihiin kana baahan yihiin, waa tii shaqadaa qofku gasho, ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqdo. Dad badan oo waxaa jira meesha ay ka shaqaynayaan madhab ahaan aanan aaminsanayn, laakiin duruufo iyo dhaqaalo darro ay ku galaan. Farxiyo marka waxay ka cabanaysay in aysan wadanka ku noolaa karin. Waa ay soo baxday, waxay imaata Kenya. Waxaan arkayay ayaan dhoweed ayadoo adigu muddo bilooyin laga joogo Kenya kasoo tagtay, aaday Muqdisho, kadibna rabtay in ay dowladda la kulanto. Ma garanayo wax wada suurtoobay, laakiin waxaa maqlayay calal aqalisay rabtay inay wax un uga hirgaleen. Aniga ka ayaan ah marka waxaan isweydiiye, waay Farxiyo markay Kenya kasoo tagaysay dhaqaalaha ay tigidka ku goosanayso, xataa hadday dad wax siiyeen, maxay 400 ha noqoto ama 500 ha noqoto ama 300 ha noqotee, jidka xataa intay warata dhigato ay ilmaheeda ugu korsaweysay? Runtaan isku sheegaynaa, dumaraan isla nahay, baahi waa la wada arkay, ilma waa lasoo wada korsaday, wax walba waa ognahay, hooyooyinna waa nahay, duruuftana waa naqaan, dharagtana waa naqaan. Waay Farxiyo aad intaas yarta ah jidka warata ugu samaysa weyse? Waay aad Kenya cambuulaba Allaha ka dhigee aad meel cambuulo ama meel shaa ugu fura weyse? Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam ganacsiga waa uu u duceeyey. Adiga weliba ayadoo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu u duceeyey ganacsiga uu bulaalayo, magacaad samaysate. Waay aad magacaagaas inta uga faa'iidaysato aad dileed u dhihi weysay, ayadoo weli ay kaa dabalaalaadaan magacyadii ay Soomaalida kuu bixiyeen? Waay aad ibni aadanoo dhan uga maarmi weyse? Way dhacde. Waxaan arkaya gabar abaayo ah oo dukaan u furte, waa la jooge daraad miyaa mise shalay, waxaan arkaya ayadoo leh dadku geemamka waa loo dheelaa, waa geemamkan giftiyada lacagta laysku siiyo waa loo dheelaa. Aniga haddii aan meel soo furto iraadaha la ii dheelo, waay aniga aad iiga soo wardajeesateen oo aad ii leedihiin 90-ka waa tuugsataa? Lambar one, waxaan rabaa inaan kaa jaahil bixiyo ama aan ra'yi kugu darsado sababta dadku ay ku dhahaan waa ay tuugsanee oo dadka kale aad uga takooran tahay. Lambar one, waxaa tahay gabar aada u qurux badan oo sida xidiga midka muuqda uu xidigaha kale uga ifo. Waxaa laga yaabaa inay ku daawanayso ama commenti ay kuu soo qorayso mid gasaca caanaha canugeeda uu cabi lahaa inta lagu furay qeyrkeed usoo tirtirto guri. Waxaa laga yaabaa mid saqajaan ah oo laga yaaba hadallo aysan mudnayn inuu dhaho si gasaca canuga caanaheeda ay usoo hesho inay hoteelada iyo meelahaa soo nadiifido. Gabdhaheena marka ay rag shaqo uga baahdaan dhibaatooyin badanay u maraan sida aa ognahay. Gabar ceenkaasoo marka ku daawanayso aragtana adigiyoo qurux badan oo ku arkayso leh hala igarab qabto, silacaasna ayadu gasac caanaha ku soo raadiday, seebay yacni kuugu soo qori weyhe erey ay ku tiraahdo naayaa ha tuugsanin, naayaa wax qabso, 90-ka waa tuugsataa. Qaarna waxayba ka tahayba cadaawad.
Waxay kuu quuri laayihiin gabar qurxoon adigoo ah, waay aad qeyrkaa wax weydiisee. Faadimo Buraanburaa usoo laabanaa. Faadimo Buraanbur waxay lahayd dadka intooda kale yaa laguma dhegnee, waay Farxiyo loogu dhegan yahay. Faadumo ayadoo qadar Ilaahay ku dhacay ay tusaale usoo qaadatay in qadarkii Ilaahay ku riday. Yaa maanta aniga haddaa i tiraahdid ayaaney waa iscadaysay, ayaaney waa isdhuudhuubtay, ayaaney waa iscayilisay, ayaaney maxaa la dhahaa ilkahaad xiratay, yacni caay aan anigu gacanteyda ku keensaday waa wax caadiya. Laakiin haddaa i tirahay ka warnaayaa maxaa ii sheeg la codweyntahoo kale, ani waa codweynaa soo maha, maxaa la codweyn tahay naayaa, yani maxaad yani wax Ilaahay qadaray, wax Ilaahay qadaray oo kale faceka aa u suubsan oo kale haddaa tirahay waa saan ugu suubsan tahe, waa wax Ilaahay qadaray. Shid oo kale haddaa ahay inaad igu caydoo tiraahid fakriyaa tahay, anigu gacanta kuma keensan. Faaduu marka waxay dadku ku haystaana waxay tahay waay ilmahaagii lagaaga qaatood u farxee. Marka tusaaley usoo qaadatay, taasaan rabaa marka inaan dul istaago. Waxay tiri qadarka anigaba waa la igu caayaaye, dadkan dhaqanay u leeyihiin in dadka qeyrkooda ay qadarka ku caayaane, adigu ha u jawaabin, forget, yaysa ku damqin. Qofku horta damiiruu leeyahay, dhiirageli sax waa, laakiin way damqine. Laba commenti, saddex commenti, afar commenti, shan commenti maahan, malaayiin commenti lagugu aflagaadaynaayo, way ku damqine. Waa wax fiican in Faadimo gabadha walaasheed ay garab istaagto, laakiin miday ka ilowdaa jirta. Runta markaa isku sheegno, miday ka ilowdaa jirta. Faadimo Buraanbur ilmaheediyaa laga qaatay, Ilaahay u soo celiyo. Waxaan ka mid ahaa dadka u garab istaa garab yani ku garab istaagay carabkooda. Ilaahayna wuxuu markhaati iiga yahay inaanan jeclayn gabar walaasheeya inaan duruufna ku caayo, inaan duruuftana ku fiirsado kuna farxo ma jecli. Keyrkayna waa ka hari lahaa haddii aan ahay cadow ama aan leeyahay dhaqan yar oo ku saabsan in gabar walaashay ah ama qof walaalkay ah in dhibka soo gaaray aan ku farxo. Ilaahayna iima kaso, Ilaahayna waa ka magangalaa. Faadumo waxaan aad ahaa dadka uga damaqaday oo Ilaahay markhaati iiga yahay oo habeen iyo maalin iyo habeene aan usoo jeeday inaan gabay u alifo, aadaana u jeclaa. Waana dadka aan ku jeclaaday kartida, waayo qofku haddii arrin ku dhacdo uu ooyo oo diifka isku daro oo xaakada isku daro oo labiskiisa iyo quruxdiisa ka tago, ma wixiyaa usoo noqonaya? May. Waxyaabaha aan aadka ugu jeclaa oo aan ku taageero oo aan ku ammaanayo ay ka mid tahay in qofka bini aadankaa si kastoo ay wax ugu dhacaan inuu jajafto. Laakiin Faadimo ayadoo ay arrintaa ku dhacday waxay mar walba ku faani jirtay, oo ayna tahay wax faan aan ahayna ficil u dheeryahay, inay ka dhiidhisay in wax loo aruuriyo. Looyar waad ogeydeen, baabuuray sii saarneed, waa soo saarneed. Hal muuqaal ay leedahay ima dhaafi jirin, hal muuqaal ay leedahay wallaahi jikadeyda qofka keliya ka qayliyay ahaa jirta, anoo xataa YouTube ku jiro iyo anoo markaas lay bilaabay iyo anoo ku jirin. Waxaan u malaynaa maalinkaan la qabsanayo 10,000 ama 5,000 ay haysatay. Sii socod iyo soo socod wixii dhaco oo ilmaheeda markaas iyo dadaalka ay muujinayso ay noo sheegaysay. Waxaa la yiri ha laguu kaco oo Soomaalidu waxa kuu aruuriyaan, way ka dhidhise. Maanta waxay wadataa shaati cad oo karfanta ka cad ama karfanta lamid ah. Waxaan oga gol leeyahay ayadoo ninkeedii ay marka qaar noo sheegi jirta xataa shaqadiisa in lasoo farageliyey, laba guri ijaar laga rabo, ilmaheedii waxyaabo aysan ayada laga rabin oo xaq aysan ugu lahayn gaaladu inay ayada kusoo dalacaynayeen, il ilmaheedii jaakada ayada u gadaysa lagana qaatay, haddana ay madaxa ciidda ka ceshatay oo ay tiri no, ibni aadan inuu geni isiiya ma rabo. Waxaan marka iray Faadumo waayo ay saaxiibadeed inta luuqa ula hadasho ay u dhihi weysa naftuba ha kaa dhacda hadday rabtee, ha weydiisan bini aadan wax tiriyaana, Allahu aclam. Laakiin marka anagu aan muuqaalka dhageysanaynay arkayno horteena say uga tiri, aniga waxaa ila qurux badneed inay tiraa Farxiyo dhageyso, lixdaada lixaad baa kuu dhammaystiran, hooyo qurux badan baa tahay, gashaanto qurux badanaa kuu joogto, naayaa dhexda xiree, Jidka warata dhigo, khayrkaa gifti iyo wax lamida iyo wax ii qaba iyo waxna ha warsanin. Naa hooyadaa maalinkaad ilmo wadatid, wallaahi oo gurigeeda kusoo laabatid, inaysan kuula dhaqmaynin wejigii markii gabadha aad ahayd. Intay joogtaa Caasho iyo Cambaro ku kala nool dunida daafaheeda ee arkayay adigoo lagu caawiyey, ee arkayay adigoo lagu caawiyey, ee arkayay adoo lagu kacay, ee aad make up kusoo agmarsatay, ee aad adoo qurux badan la arkay, ee adoo dheehaagii dhalaalkaagu dhalaalaya la arkay, oo ayagana laga yaaba inay gasicii caanaha ubadka ay qeyrkood guryo u tirtiraan, seebay kaaga ogolaanayaan aysan kuu caynayn? Waa inaad farxiyo maankaaga iyo maskaxdaada ku shubtid. Waxaa kuu soo hartay Faadumo. Faadumo waxay ahayd inay ku tiraahdo: "Naayaa, dhexda xiro. Naayaa, gaajo looma dhinto. Naayaa, fadhiga ka kac. Magacaad leedahay, magacaaga ku shaqayso." Laakiin midaan kuu sheegaa, dadku runta markaa isku sheegno, runta markaa isku sheegno, waxaa fiican naftiisa wuxuusa u quurin in walaalkiisana uusan u quurin. Aniga waxa aan kaala hadlayo waxay tahay, wallaahi nafteyda waxaanan u quurin inaan ku iraa adigana ha isku quurin. Faadumo ayadoo duruufahaas dhan ay yacni ku dhaceen, uma aysan quurin nafteeda geni ay qof leedahay in la siiyo. Soomaaliya way noo sheegtay, waa la wada soconaa, ayadoo waxba haysanay ka degatay. Maantana waa ayada bulaalsan. Ilaahay kuma yacni kuma dayrinayo, albaabadiisa kaama soo xiranaayo Rabbi marka aad jabhadaysid, hooyo tahay, single mother keligeed ilmo korinaysa tahay, jabhadaysid. Social media Farxi ay maanta haysato, wallaahi shan canug iyo lix canug iyo toddoba canug waa ku filan yahay. Meeqa hooyo aa maanta geni uusan meel kale ka soo gelin ee social mediahaas risiq uu u yahay? Runta aan isku sheegnay, Farxiyo wandhiya 60 lagu gaarsiiyey, 100,000 ay haysataa maanta. Markay hal ku daawato, beri labaa ku daawee. Jabhaday oo jihaad gal. Farxi, waxaad ku faantaa, waana wax faan ah inaa ubadkaaga dhexda u xirate, laakiin ubadkaagu inay dhaawacmayaan maadan ku fakerin. Hooyada oo maanta social media lagu qabsanayo oo lagu caynayo baahi oo laleeyahay 90-ka waa tuugsataa, see gabadhaada u xaragoonee? Waay aada isku weydii weyse wiilkaagu siduu biri gabar u guursanaa? Soo ma ogid waxan inay tahay canjelo duuban oo meel ay kaaga haraysaba aanan la arag? War baahida waa la yaqaan, oo dharagta waa la yaqaan, oo duruufta waa lasoo wada maray, laakiin dhidid oo silac oo dhafar oo rafaad oo kheyrkaa inaad wax warsatid ha kula noqoto dhulkoo kula soo dumay. Soomaaliya kuu soo hartay, Soomaaliya cabsiyaad uga soo tagtay. Wallaahi ayadoo la cabsanaayo oo wadnaha farta saa loogu haayo oo la leeyahay alla ba'ayee, maanta guriga ma kusoo noqon doonaa anoo nool, ee dadku wada shaqaysanaayeen. Faranlansa ciddii taqaanaa taqaano, jidkii qofkii martaba sii dardaarmi jiray ah ilma lagu kori jiray. Runtaan isku sheegaynaa, runta ah ilma lagu kori jiray, waana laga soo gudbe. Waay kista yaree lagu aruuriyey ayaan gabadha la dhahaayo waad aragteen, mar baa loo kacay. Maanta dukaankii saddexaad miyaa mise kii labaad, wuxuu rababa ha u ahaadee, waxeeda ha qasqasatee ay furatee. War hal mar xataa hadduu qofku ku caawiyo, ama ha yaraado ama haba badnaadee, mar kale yaana lagaa maqlin. Waxaa kuu soo haray hooyadu inay tiraahdo ubadkayga ma tuuraayi. Hooyooyin badan oo TikToka waxaa ku jiro oo wallaahi aan ka mid ahay dadka yiri ha loo garab istaago oo lambaradooda raadiyey, aan wallaahi ka mid ahay. Waayo canugaaga markuu baahan yahay xanuunka ay leedahay waa ogahay, ani waa ogahay. War canugaagoo baahan iska daayo, hooyadaa markaa canugaaga ula laabatid oo gurigii aad gabadha ka aheed u laabatid oo uu nin ku yiraa Faarax naayaa ama ciidda siiso ama naayaa igu soo wareeji, xanuunka ay leedahan xataa garaa iska badaa baahi inaa aragtide. Hooyadaahoo laga yaaba inay gasa caanaha kuu gadaydo, hooyadaahoo laga yaaba inay biil iyo baati kuula garab taagan tahay, aadan u ahayn sidii shalay markaad gabadha aheyd aad aheyd. Hooyooyin marka waxaan arkay qurqurux badan oo gabdho yar ah oo social mediaha lasoo fariisanayo 90-ka un hala i caawiyo, dhiib asagoo sharaf badan ha baahdee. Naayaa baahi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad dhexda u xirtay yaa ka fadli badan.
Yaa ka fadli badan dhexda oo inta u xirtay gaajo agoonnimona waa ku soo koray. Maantana waa khayru khalqillaahi. Aan Ilaahay ka barino in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nagu daro kuwa Rabbi uu qiyaamaha uu uga shafeeco qaado. Rabbi waa khayru khalqillaahi. Baahi markay ugu yartaa eedaa loo dhiibaa, aabba qabo waa silcaa, laakiin intuu silcaayo adigu soo shaqayso, ama u tahriib, ama u qadaamee, ama u soo silac, ama ganacsi furo, beri soo aruurso. Dhexda adoo soo xiratay oo moodid inaad gaari dhishii ka saaran tahay oo gaariyad ah oo risiq soo shaqaysatay, ilmahaaga soo aruurso. Waxay ku leeyihiin ilmahayga intaan dhiibi lahaa waa u dhimanaa, waa u tuugsanaa. No, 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 no. Canugaaga ficiis iskoolka lama dhiga karo, ficiis meel lama istaagi karo, lama kaftami karo. Laakiin canugaaga markay eedda gaawaha ka tumaydo ay uu silicsan yahay, hooyadiisna ay jihaad ku maqan tahay, caay ma laha. Gabdho, been maa isku sheegaynaa? Gabdho, been maa isku sheegaynaa? Ilaahay wuxuu iga markhaati yahay, Ilaahay $50 maalin waaye oo aan rabo wax aan rabo, yacni markaas wax ii qabanayo inaan ku qabsado. Hooyaday Ilaaha iiga markhaati ah, 50 iska daaye, $500 aa iga kaa soo gashay oo aan rabaa haddaan dhaho, way i aaminsantaha, faraqa iigu shubee. Aabbahay sidoo kale, walaalahay qurbahay ku kala noolaayeen, daafaha dunida ay ku kala nooyanaayeen, qaraabo waa kasii darnaayeen, habaryar ina abti, ina eedo, ina abti, yacni saasay ugu firjisanaayeen. Weligay iyo Allahay waxaan aaminsanaa haddii ay lugtaadu barato tilaabo inay u qaado wax isii, ya jidkii waxaa kuu furma wax isii. No aan dhaha, no, lagama yaabo, ha samaynin. Biilka gurigaygaan haaye xilligaa $50 waa kala bixi karaa, laakiin waa biil aan ogaha bisha inuuna ka badnayn. Waxaan irmaya qofkan xilligaas ma jirin shaqooyin fiican, karoonaa jire. Xaajigaygu intii uu haayo faraqa iigu shubay, uma laaba kara, waa ceeb, maba haayo. Hooyaday ma raba inaan weydiiyo, aabbahay ma raba inaan weydiiyo, walaalahay ma raba inaan weydiiyo. War kuwa la qabee Xamar ku nool aan haddaan iraan ayaa $50 isii kara, laakiin naftaydan baka xaaraan timayha inayna baran. Ilaahay wuxuu qadaray inta gacmaha u hoorsaday, wallaahi suma wallaahi, albaabada risiqa inuu ii furme, albaabada risiqa Ilaahay subxaana watacaala inuu ii furay. Waxaan taa marka uga gon leeyahay, baahidana waa naqaan, dheragtana waa naqaan. Kheyrkaa intuu kugu caay lahaa, naayaa waa tuugsataa, ilmahaad la tuugsataa, faarixii dhalay farta ka saar, ma u weyda gasaxaanaha, dhexda u xiro, hore maaha inaa ka daadaydid, dhexda u xiro, u silac, u rafaad. Laakiin albaabada dhan hadday kaa soo xirmaan oo uu ballaqan yahay albaabka ah inaad gacmahaaga kheyrkaa u dhigatid, dhiib keligaa haataa sooma, dhexda xiro, soo xamaalo. Ilaahow maad carab ka soo xamaashid, cajab ka soo xamaashid, Xamar ka xamaashid, yacni fal waddadii aad ku gaari lahayd in aad adoo isku filan aad ilmahaaga dhexda u xiro kartid, aad Ilaahay ma ogiye aadan addoon uu Alla abuuray aadan u baaha karin, sharaf iyo cizi aad ku leedahay. Canugaaga hadduu inta subaxii markay eedooyinka haddii loo geeyo hooyadiis naagta ay aabihiis naagta uu qabo ay beer kuweeda inta siido, asaga ay siido canjeeliya shaah, yaa caayaaya? Cid caayayda ma leh. Karti iyo dhiiranaan iyo dulqaad iyo dadnimuu ka qaadaa. Hooyadiisna jihaaday kusoo jirtaa, jihaadka markay kasoo dhammaatana waa soo aruursee, dhexday u xiree, waa korsee. Laakiin 15 jir, 17 jir, 20 jir canugaagoo ah, haddii aad kheyrkaa tiraahid wax ii qabo, war midda dadka kuugu dhow aa uqsum bilaahi kugu caayayda. Ani waxaan arkay qurbaha markaan soo galay, wadankii markaan joogay, noloshaydii taleefon uma garaacin, Allana waa iiga markhaati yahay.
Qaraabe iyo qaraabo qansax wax la dhaho qurbo ku nool. Qurbo markaan lugta soo dhigtay, dad badan aa isoo raadiyay. Tii waa sii tilaabsanaysaa, Yurub ay u socotaa. Magac ku sheego inay daawanayaana laga yaabaa, runtan sheegaa, ma xamanaayo. Waa salaama, shalab ima aadan soo salaamayne, maanta waxaa iisoo salaamay. Ma anoo sii tilaabsan rabo aad rabtaa inaad magac igu sheegatid? Igu sheega maydid. Waxaan soo galay halkan, Ilaahayna markhaati iiga yahay, $25 anigoo wato. Maantana waxaan ka baxaa, alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah. Hooy aan seexdo iyo sariir aan seexdo iskama dhiibi karin. Ma iga aamine? Ilaahay markhaati iga yahay. Hooyaday biil meel waa ii saari karta, aabahayna waa ii saari kari, laakiin waxaan rabaa anoo naag weyna oo hooyo ah oo wax dhashay yaa oo aniga dad isugaayaan, miyaan anigu dad hoos tagaa? Maya. Khayrkay aan haddaan rabo guryaha u dhaqaa, ilmahana u hayhaa, sharaf iyo cisaana ku leeyahay. Nayaa gabar, sharaftu waxay ku jirtaa inaad dhididid, dhafartid, silacdid, saxariirtid, ubadkaaga xataa dhiibtid, markaad awood u yeelatidna soo aroorsatid. Laakiin adoo dhabankaagu dhalaalayo, naag aad ka dhaban qorxoon tahay, maalin kasta ku arkaysa hala ixaawi adoo dhehays, say kaaga ogolaaxee? Bulshadan usoo noqonaa. War qofka waxaa laga yaabaa duruufo midda aad arkaysa mid ka weyn ah inay haysato. Haddaad la yaabtidood la tacajubtid, haddaadan kelmad naxariis lahoo naseexo aadan u qorayn, ka aamus, ka aamus. Faadimo Buraan Buraan kusoo noqonaa. Faadimo, hadduu muuqaalkaygu kusoo gaaro, yaa adigoo dhabarka ka dooxan abaayo, oo xaaladaadu xanuun badan tahay, oo aan ku dareemayno, oo cadow kugu hareereysan yahay, oo meel walba lagaa cunaayo, aad diiday shilin ay Soomaali leedahay inaa cuntide. Farxiyo, idinkaa dad maanta isugu dhawow, waa istaqaaniine, waayo aad dhagta naayaa iisoo dhawey inta tiraahid aad u dhihi weyda, naayaa jihaadoo jabhaday, naayaa jihaadoo jabhaday, noloshu saan maahane, noloshu jabhadeynay u baahan tahee, jabhadey. Farxiyo, haddii muuqaalkayga uu kusoo gaaro, haddii hal erayoo kamida uu ku dhaawacay, adduunyada waa laba maaline, waxaan ku leeyahay iga raali noqo, waa kaa raali gelinaa. Laakiin waxay iga tahay oo wallaahi iga tahay in qofka aan jeclahaan wax u sheegaa, qofka agtayda ka qiimo beelo hadalkiisa wax kama soo qaado. Hadduu hadalkaygu meel un kaa taabte, waa kaa raaligelinaa, laakiin hooyaan kula ahay, dumaraan kula ahay, waa ku dareemaye. Baahi looma dhintee, waa loo silcaamo uun ma ogiye. Dhexda xiro, dhabankaagaan dhalaalayee la quuri waayey. Aa abbaaye macaanto, wax ku qabsan kartaa, laakiin naftaada aamin. Naftaada haddaad aamintid, buurta buuraha ugu weyn waa aad soo jabi kartaa. Laakiin haddii aaminaadda naftaadu ay kaa baxdo oo ay kula fududaato inuu bini aadam wax ku siiyo, wallaahi inaadan nolosha wax ka qabsanaynin. Hooyadaaba hala haatee, Soomaalidu waxay tiraahdaa hubsiimay kaa rabtaa. Waxaa la yidhi biyo sacabadaada ayaa looga oonbaxaa. Midda kula dhalatay maanta hadday ku martigeliso, berri waa aad usoo uree. Hooyadaa adoo jiidaysa Faarax iyo Faadumo hadday ku martigeliso, berri kuuma ahaanaysa sidii. Intay joogtaa mid dhabankaaga kama seersan? Intay joogtaa abaayo? Wallaahi waxaan kuula hadlaa hadal qalbiga kasoo go-ay, sida nafteydaana kuula dardaarmaa. Duruufna waa aqaan, ilmo la isku dayriyana waa aqaan, xanuunka ay leedahay, baahina waa aqaan, dharagna waa aqaan. Gunta iyo gunaanadka waxaan ku leeyahay, noloshaada wax ka bedel. Kuwa maanta kugu caynaya ee kuleh naayaasaan ha yeelin, waxaan ku dhihi lahaa iska bedel oo magac kale oo aad dhexda u xiro kartid inay kuugu wacaan sameey. Halkaasaan jeclaa muuqaalkii inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaana ayaana liidhuhu yahay. Asalaamu calaykum.